Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba oo video arkaayo hasii la garay ana sii share garay. Waxaa idinka rabnaa dadka soo qoraya Bilaal aad u daran yahay iyo waxaas qofku soo qoraayo, wuu fiican yahay, wuu nabad qabaa, alxamdulilah. Anagaa isbitaal ku sugan, anagaa joogno, saas u ogaada.
Waqtil xaadirkan saacaddu ay tahay 5 saac iyo bar habeennimo, waxaan hadda muuqaalkan idinkaga soo duubaynaa gudaha isbitaalka weyn ee Digfeer. Bilaal iyo yarka kale saaxiibkii ah oo dhaawac ama dhibaatada ay soo gaartay waa nabad qabaan. Soomaali Maxamed, dadka badankii ma wada aha, laakiin dadka qaar oo beenlooyashin oo Facebook boostiyo Gudbinayaan ayaa jira, ay dad sawiro anshaxumo ama aan loo ogoleen qaadeen oo si hoose ku qaadeen.
Wariyaasha ugu badan.
Marka waxaa idin sheegaynaa Soomaali weyn inta walaalkeena samafalaheena jecel oo qalbiyada ka jecel inuu usoo duceysaan oo nabad qabo. Waxyaabaha oo malawaalka meelaha laga sheegayan aysan waxba ka jirin bis.
Waana idiin sheegaa, waxa aad meelaha wareejaysiin annagaa idinkaga xogogaalsan. Waa kor tagnay, waa caafimaad qabyaa. Aniga aan kula hadlayo waa kor tagay, waana ila hadalay.
Bas, alxamdulilah.
Laakiin qof dhaawac gaaray waa taqaaniin, sababta barashar yaraa jiro, laakiin waa caafimaad qabyaa, ogaalkiisa waa taam.
Asiga wiilka kaleba.
Wiilka kaleba.
Fiican yihiin.
Marka waxaan idiin sheegaynaa
Soomaaliya waxaan iga codsaynaa guri walba ama qof walba inaan usoo duceysaan.
Bes, wariyaasha beenta soo dhigaya badan ayaa la aamin. Anagaa la joogno, anagaa la joogno Digfeer, anagaa ku sugan, alxamdulilah. Wuu nabad qabaa, wuuna hadli karaa, wuuna fiican yahay. Marka waan idin salaameynaa.